Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba saaxiibadaanu hawada ka wada xidhiidhno. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo tabin lahayn xogaha wararka habeennimo ee Xogside Media TV, kaasi oon idinka hayno dunida iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidu degto. Habeenkana caawa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxay idiin soo tabin doontaa xogaha wararka habeennimo anigoo Najax Talisa ah. Magaalada Xayfa ee Israa'iil ayaa cisbitaallo ay ka dhisteen dhulka hoostiisa, taasi oo ay sababtay cabsida laga qabo weerarada xilli walba ay soo qaadi karayaan Xisbullaahi. Dhanka kale, dable hubaysan ayaa toogasho ku dishay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Beledweyne wakhti uu ku sugnaa magaalada dhexdeeda. Ciidamada Ukraine ayaa sii wada weerarada ay ku hayaan gobolada galbeed ee Ruushka, kaasi oo gelaya maalintii shanaad. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay si weyn isaga difaaci doonaan ciidamada Ukraine. Hay-adda difaaca madaniga ah ee xisbiga Xamaas ee maamusha marinka Gaza ayaa sheegay in tobanaan qof ay ku geeriyoodeen weeraradii cirka ay soo qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Diyaarad nooceedu yahay ATR 72500, taasi oo 61 qof ayaa ku dhacday magaalada Soyba ee dalka Brazil, taasi oo warbaahinta CNN iyo sidoo kale warbaahinta dalka Brazil ay sheegeen in guud ahaanba dadkaasi ay ku dhinteen diyaaraddaasi. Dadkaas dhintay waxaa ka mid ah howlwadanadii diyaaradda oo tiro ahaan gaadhayay afar ruuxa. Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maalmihii lasoo dhaafay shaaciyey ka bixitaanka xisbiga Kulmiye, kaasi oo maanta shaaciyey ku biiritaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Tuulada Lafaruuga ayaa laga dhagax dhigay maanta dugsi sare, kaasi oo noqonaya dugsiga ugu horeeyey ee gaadha secondary ama dugsi sare ay yeelan doonto tuulada Lafaruug tan iyo intii ay jirtay. Dhagax dhigaasi ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo dowladda Somaliland ka mid ah, waxaana ka mid ahaa agaasimaha arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Inahaas ayaa kusoo gebagabeynayaa xogaha wararka habeennimo ee caawa. Waxaad la socodsiinaysay anigoo Najax Talisa. Intaan habeenkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo is arag maqal dambe oo xiise leh.